Somaliland ciidamada bilayska ayaa xabsiga dhigay Shucayb Maxamed Muuse oo ka mid ahaa murashaxiinta u ordaya doorashada bisha shanaad la filayo inay Somaliland ka dhacdo. Shucayb Maxamed Muuse oo ahaa murashax ayaa hore usoo noqday maayirkii degmada Gabiley iyo sidoo kale wasiirkii warshadaha iyo ganacsiga ee Somaliland ee xukuumaddii tan ka horreysay. Ma cadda sababta keentay in ciidamadu xabsiga dhigaan, balse Shucayb Maxamed Muuse oo 2 maalin ka hor warbaahinta la hadlay ayaa dhaliila u soo jeediyey xarunta CID da Somaliland, isagoo sheegay inay muwaadin u xidheen sababo la xidhiidha warqad been abuur ah oo uu diiday saxiixeeda, taasi oo kasoo horjeeday amaba lidi ku ahayd murashaxnimada Shucayb Maxamed Muuse. Waa sida uu warbaahinta u sheegay. Ma aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale ciidamada bilaysku ay xabsiga u taxaabaan murashaxiin ka tartamaya xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani. Dhowaan ayay ahayd markii laba murashax oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID loo dhaadhiciyey xabsiga Madheera, taasi oo aan la horgeynin wax maxkamada, markii dambena la soo daayey iyadoo aanay maxkamadi amrin. Axmed Saki Ibraahim, Warsan News, Hargeysa.